Ugu yaraan 1 milyan oo qof oo xujaaj oo iskaga kala yimi dalalka Muslimka iyo guud ahaanba dalalka caalamka ee ay ku nool yihiin bulshooyinka Islaamka ahi ayaa Khamiista maanta si rasmi ah u bilaabay gudashada waajibaadka xajka ee la iskugu yimaado magaalada barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudiga. Gudashada waajibaadka xajka ee maanta u bilaabmay dadka xujayda ah ayaa qaadan doona muddo 5 maalimood ah, iyadoo uu xajkuna uu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka. Waxayna dowladda Sacuudigu sanadkan ogolaatay inay xajka soo gutaan dad tiradoodu dhan tahay 1 milyan oo qof, waana markii ugu horreysay ee la ogolaado in dad xujay ah ay ka soo xajaan meelo ka baxsan gudaha dalka Sacuudiga ilaa intii uu sanadkii 2020-kii dunida ka dilaacay xanuunkii COVID-19. Labadii sanno ee lasoo dhaafay waxay dowladda Sacuudiga ogolayd in dad kooban oo ku nool gudaha dalkeedu ay xajka soo gutaan, balse xajka sanadkan waa mid loo fasaxay xujayda caalamka oo dhan, maadaama uu soo baxay tallaalka COVID-19, islamarkaana ay hadda hoos u dhacday cabsidii weyneed ee laga qabay faafitaanka cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan. Dadka sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka waxa ay dowladda Sacuudigu ku xidhay shuruudo kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu qofku ka tallaalan yahay fayraska COVID-19, da'diisuna aanay ka weyneyn 65 sano jir, iyadoo dadka soo xajaya meelaha ka baxsan Sacuudiga lagu xidhay shuruud ah inay sitaan warqad caddaynaysa inaanay qabin xanuunka COVID-19 oo xarun shaybaadh ka soo baxday 72 saacadood ka hor inta aanu soo gaadhin Sacuudiga. Meelaha uu xanuunku COVID-19 saameynta xoogan ku yeeshay waxaa ka mid ah xajka, iyadoo sanadkii 2019-kii oo ahaa xilligii ka horreeyey inta aanu xanuunkani soo bixin ay caalamka oo dhani ka soo xajeen xujaaj tiradoodu ahayd 2,500,000 oo qof. Waxyaabaha kale ee xajka sanadkan lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in dowladda Somaliland ay soo saartay go'aan ah inaan dalkeeda laga xaji doonin sanadkan 2022, kadib markii ay saluug ka muujiyeen saamiga xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu Sacuudigu oggolaanshaha xajka ku bixiyo magaca Soomaaliya, maadaama aanay Somaliland ahayn dal si madax bannaan caalamka looga aqoonsan yahay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.